Xildhibaan Mahad Salaad waxqabadkiisa iyo qaar kalaa la yidhi, mar walbana inta garab fadhida ayaa muuqaalka ka soo baxayday. Marka xildhibaan, waxaad ku mahadsan tahay inaad saaxiibadaada qiimaha leh ee heestana maaragta lagu sheegay, annaguna aan ognahay wax walba ood qabatay inay kula garab taagneed, maantana meesha inay fadhiyaan, wax walba oo aad qabatana inay qayb ka yihiin ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale saraakiisha meesha fadhida, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan ku laabto dhallinyarada aadka u qiimaha badan ee xafladdan aan la cajabnay ilaa iyo haddana wax aan ku qiyaasno qof waxqabadkiisa 4 sano laga dhigay wixii aan meeshaan ka fiirinaynay oon qaar badanna markhaati ka nahay ee soo agaasintay. Waxaanu leenahay waa sharfan tihiin, aad ayaad u mahadsan tihiin, xildhibaankana waa dhiirigelideen. Sidaas la ajligeed waxaan anugu aaminsanahay dad badan oo maanta meeshaan fadhiya iyo in maqanba inay waxqabadka xildhibaan Mahad Salaad ku dari lahayd haddii wax laga weydii lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, xildhibaane waxaad u tahay xildhibaan ku dayasho mudan, xildhibaan maaragta magaciisa iyo miisaankiisa ummadda Soomaaliyeed uu ku leeyahay qof walba uu ku faano. Annaguna waa dhiiri gelinaynaa, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa anoo daba socon oo maaragta waa xaflad maantay farxad iyo raynrayn iyo maaragta wax walba qofka ku jira uu tuuranayo. Imaamku wuxuu yidhi dad badana meesha fadhiyee geelii in laga reebay ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay xildhibaanka geelii uu maaragtaa ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyey oo uu dhex istaagay, oo weliba asagoo xildhibaan qarana meeshii aan ogeyn intuu istaagay uu beelbeel ummadda Soomaaliyeed si ay ugu dhiirato uu qabanayo, isagu la wareegayo. Haddaysan maalintaas sida uu geesinimada iyo go'aanka uu qaatay oo dad badan hoos fiirinayaan uusan qaadan lahayn, maanta intaan wujuuda dhowrka kun oo qofka meeshaan fadhida iyo layfka, aniga hadda dhallinyaraan ahay, odayna waa ahay, mobilkayga interneta igu jira, lifekaan fiirinaya, meelo badanaa barnaamijkan lifeka yahay, dhallinyaradu say u sheergaraynaydo iyo odayaasha iyo dhammaan bage kaste 2000 3000 ayaa maaragta lifeka fiirsanayda. Waxaas qiimaha u yeelaya waa raganimadaada iyo go'aanka aad qaatay iyo badbaadada aad samayday. Maantay sida odayaasha hore ay yidhahdeen, go'aamada qaar haddaadan qaadan lahayn oo saaxiibadaana aysan kugu dhiirigelin lahayn garabkaada fadhiya iyo in maqanba, xafladdan meeshaan kumaa nacaweeye. Waxaan ka nimid annagaa og, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Xildhibaane hore u soco. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtaa mar walba sida guusha iyo geesinimada leh oo aad uga soo dhalaashay tilaabo kasta, inaad wax walba oo aad ku dhaqaaqdaba Ilaahay kugu soo guuleeyo. Saaxiibadaana waxa waaye mataqaanaa mar walba garab istaag, sidaas ha ku garab taagnaadeen. Waxaan aaminsanahay Abshir Bukhaari iyo xildhibaan Saabir iyo xildhibaan Balcad iyo Xasan Macallin iyo xildhibaanada kaloo maqan oo faraha badan leh, haddaysan garabkaada taagnaa lahayn, waxaan aaminsanahay waxaa noqon lahayd geesi garab waayey. Marka dhammaanteen sidaas aan maaragta isku garab istaagno. Saaxiibadana ninkii dhunsha oo meel cilaa uga tago haba barbariiqdo oo meel cilaa dhumiya, waxaa lagu yaqaanaa keligiisu meel fadhiistaa. Aniga hadda hadlaya, rag odayaalaha saaxiib la ah, waxa igu dhacay ama halganka intii lagu jiray dhallinyarnimaha la igula soo kufay, ayadoo maanta barnaamijkan life yahay oo aanan hadda hoos usii dhaadhacayn, Ilaahay keliya og. Waxaan ku mitida waxa ay tahay saaxiibtinimada iyo dadka adiga maaragta isku kulliigga aad tihiin iyo dadka aad isku tiimka tihiin inaad isku meel ku dhibatiin. Marka xildhibaane waa mahadsan tahay. Meeshaan waa meel farxadeed. Xoogaa marka farxaddu hadday naga tan badato, warku uu bariiqtimo naga galay, raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Dhammaan aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin beelweynta weyn oo maaragta odayaashii halka ay ka ballan qaadeen iyo takhaatiirtii iyo culummadii. Xildhibaanka ragna waa yahay, xoolana waa haystaa, magacna waa leeyahay, waana soo halgabee.
Anigu waxaan ba aaminsanahay forfait inuu ku qaadayo cid walba, wax walba ay isku daydo. Dad badanaa hadda Dhuusamareeb, dad badanaa maaragtaa Dhuusamareeb xildhibaan Mahad Salaad la leeyahay cabsi laga cabsanaayo ayaa maaragtaa warar kala duwan iga soo gaarayaan. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaana inaad kursigaas si sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu sii shaqaydo 4ta sano soo socota, adiga saaxiibadaaba sidaas ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhallinyarada sharafta leh. Xildhibaanka sidaas u garab istaaga, gabdhuhu ha garab istaageen. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan is leeyahay munaasabadan quruxda badan maanta fariin culus bay u diraysaa Galmudug iyo muxuu ahaayey Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo mandiqadii deegaankii uu matalayey walaalkeen muxuu ahaayey Mahad Salaad. Mahad Salaad muddo dheer baan runtii ahayn muxuu ahaay saaxiib ahayn, laga soo bilaabo waxaan malaynayaa 8dii sane u dambeysayba waxaanu leeyahay waanu wada shaqaynaynay, baarlamaankaanu ku wada jirnay, guddiyadaanu ka wada mid ahayn, muxuu ahaay aanu ka soo wada shaqaynay 4tii sane u dambeysay. Maaliyadda iyo miisaaniyadda meelaha dalkeenu uu ka kobcayay shuruucdiisay ahayd, meelaha ugu adag ee controversialkii haddana ay muranku ka taagan yahay bay ahayd. Runtii muxuu ahaay howlo waaweyn oo noocaasa ayaanu muxuu ahay soo wada qabanay. Waxaanu ahaanay sida uu sheegay Saabir muxuu ahaayey xisbiga UPD ee weyn baanu muxuu ahaayey runtii haddana aasaasayaashii aan ku wada jirnay. Marka dad isla soo halgamay baanu ahayn runtii aada iskugu dheer. Sharaf weyn bay tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Munaasabadani runtii anigu muxuu ahaa waxaan odhan lahaa, anigoo markii aan dareenkayga cabirayay aan idhi munaasabadani sharafta leh, maamuuska quruxda leh, waa maqaam xasuus mudan, waa madal qiimo weeyaan. Waxay muujinaysaa miisaanka mudanaha, waxay muujinaysaa miisaanka mudanaha. Waxaan isleeyahay murashaxiin badan iyo madaxweyneyaal badan way majiiran doonaan markay muuqaalkan arkaan. Marka waxay la tahay runtii annaga waxay nagu ridaysaa oo idinku maxaad samayn doontaanoo wax yaroo basiida markaa tanoo kale jirto baa markaasi runtii ay muxuu ahaay ay nagu noqonaysaayo. Annaga waxaa nagu ridaysaa runtii muxuu ahaay dareen ah isagaa noo qaaday, halkaasaanu dugsan doonaa baan isleenahay. Marka anigoo dhan hadalka muxuu ahaay runtii sii dheeraynaynin, waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa maskaxdayda ku soo dhacayo markuu muxuu ahaa Mahad Salaad deegaankiisii biyogelinta iyo dadkiisii dhex socdo, anigoo matalaya muxuu ahaaye gobolladii waqooyi oo weliba Awdal iyo Boorame iyo meelaha dadkaygo muddo dheer aanan arag, waxaan islahaa war goormaad gaari doontaa, ciil baan meeshaa la fadhi. Marka waad og tahay mogtahay xuduudaha siyaasadeed ee na kala xidhaya annaga iyo dadkaygiina kala qoqobaya. Haddaynu maalin walba ceel biyaa geyn lahayn, haddaan maalin walba dugsi geyn lahayn, maanta maxaa dadkaaga u sheegi doonta ma leh war magaaladan Muqdisho maxaad ka qabatay miyaad odhan doonta? Marka horta arrintaasi culayskeeday leedahay. Midun baan kusoo gebagabaynayaa. Mahad Salaad waa ka mug weyn yahay kana miisaan ballaaran yahay deegaanka uu ka soo jeediyey ummadda uu matalo. Waa xildhibaan qaran weeye, qarankan badbaadadiisa iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa iyo aragtidiisa ku shaqeeya weeye. Waa astaan muxuu ahaa runtii golahan shacabka uu ka tirsan yahay, runtii muxuu ahaaye astaan iyo udubdhexaad u ah weeye. La'aantiina sida uu sheegeen haddaanay rag akhyaar oo halkaasoo saaxiibada iyo gabdhiyo wiilalba le haddaanay ku jirin, aniga lafteedu waxaan lahaa war meeshan iskaga wareeg mogtay, rajo kama soo socote, raja iiga dhex muuqataa hoggaaminta raggaa saaxiibadaan nahay ee runtii ee golaha igula jira. Marka waxaan is leeyahay war Mahad Salaad haddii muxuu ahaa saddex arrimood bay iyuu qabtaa qofka muxuu ahaa xildhibaankii, saddex arrimood ba mas-uuliyaddiisa oo dastuuri ah. Waa representation wey, inuu bulshadiisa iyo deegaankiisa matalo. Mahad Salaad oo cidi ka habboonoo matali lahay deegaankiisa allow muu jiraa baan isleeyahay runtii anigu. Marka waxaan isleeyahay sidaa walaalaheen sheegeen, war muxuu ahaay Mahad Salaad ilaashada, qarankana u ilaaliya, ummaddana u ilaaliya, deegaankana u ilaaliya, saasaan odhan lahaa. Waxaan kaloo muxuu ahaay runtii tahay wuxuu matalaa oo markaas muxuu yahay inuu la xisaabtamo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa iyo hay-aadkiisa. Waa taas weeyaan muxuu waa waajibaadka xildhibaanka wey. Mahad Salaad nin uga xisaabtan badan oo muxuu ahaay xukuumaddu maxay qabatay iyo muxuu maxay ka dhacday yidhaahdaa oo la xisaab uga xisaabtan badani waxaan isleeyahay baarlamaanka kuma jiro. Nin la xisaabtama xukuumaddiisa isagoo muxuu ahaa toosinayo weeye. Marka haddii nin aanu moogtahay sideedana ogaada, dalkan guulwadayntu intay baabi'isay ay dillaysay Ayaa ka weyn oo aad iyo aad u badan inta muxuu ahaayey aad leeyahay xildhibaan mucaarad weeyaan, muxuu dadka qaarkood ku marmarsiiyoodaan. Dalkan sacab baa dilaya qofku inuu sacabiyo oo fikir ku kordhin waayo oo danta ummadda tilmaami waayo oo hoggaaminteeda toosin waayo oo dowladnimada hareeraha ka joogi waayo, dalkeennu waa inaga lumaya. Kaasaynu u baahan nahay ilaalinaya dowladnimada ilaalinaya. Mahad Salaad oo kale ayaa markaasi ee ka mida. Marka waxyaabahaas iyo dowlad dhiska ayaa ka mid ah waxyaabaha moogtay lagu doorto. Marka anu waxaan kusoo gabaya, murti baad sheegteene, dee waxa weeye adigoo geesi heli kara, doqon maxaad u gargaarsan?